Waayahay, soo dhowaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel wal oo ay iga daawanaysaanba. Soo wada dhowaada dhammaantiinba. Waay, waxaan raallihaada, raallihaada, wax yar raallihaada, khadkaa go'ay. Waayahay, waxaan rabaa inaan si saxa u sheego saaka wixii dhacay, cidda dagaalka soo qaaday. Fadlan barnaamijka laiga like garee, siina share garee, siina gudbi. Xaqiiqda ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa, ma garanaysaa, khasaaraha labada dhinac waan ka warrami doonaa. Waxaa kaloon ka warrami doonaa ninkii Muuse Biixi. Horta in dalka laga qabto weeye. Muuse Biixi waa in dalka laga qabto. Muuse Biixi dalkii waana fashiliyey, waana ceebeeyey dalkii Somaliland la leeyahay. Runta marka laga hadlayo, war waxa weeye ciidan, bal waxaad aragtay ciidan aan discipline aqoon, oon sharaf aqoon, oon karaamo aqoon, oo ma garanaysaa ee wax walba duubaya, oo meel walba kamarad la taagan, oo la leeyahay waxbay soo ma garanaysaa meel bay xoreynaya. Waxaan runtii ka hadli doonaa qodobada aan ku dul istaagi doonaa dowladda Maraykanka oo drone soo kicisay, magaalada Berbera ka soo kicisay. Waayo Maraykanku xalayto wuxuu sheegay in Somaliland si toosa uga baxdo Laascaanood. Twitterkooda kusoo qoreen, waxaanay sheegeen withdrawal inay sameeyeen, ciidanka meesha waa in laga qaadaa bay yidhahdeen dowladda Maraykanku. Warkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku ay soo saartay xalayto kaasoo ahaa. Waay, haddaba saaka maxaa dhacay? Iyadoo oo xalayto ay dowladda Maraykanku soo saartay tiri Somaliland ha ka baxdo Laascaanood bay afcad ku tiri. Waxaana u sheegtay Muuse in flightdada laga xanibayo, lacagaha u yaalay Dubay, Imaaraadka Carabta iyo magaranaysaa Ingiriiska iyo meelaha lacagihii u yaalayna dhammaan la ban garaynayo oo la freeze garayn doono akoonkiisa lacagta uu ku haysto in la freeze garayn doono. Muuse in dalka laga qabto weeyaan. Saaka maxaa dhacay? Anugu ma rabo inaan guul ka dhigto laba madfac ama magaranaysaa laba hoobiye oo markaad sii baxsanaysa aad riddo, raganimo ma noqonayso. Laba hoobiyaa riday anoo ordaya, wax sharafo anigu aan u haya qofkaas ma jirto. Qof baan soo sawiray, qof baan magaranaysaa kamarad baan qof ku sawiray oo dadkan tusaya, waxaas wax qabad ma noqonayso. Tangible baa loo baahan, wax la taaban karo, la arki karo, muuqda la rabaa. Waxa weeye Muuse Biixi dagaalka dadkan reer Somaliland maalin walba magaranaysaa misleading baa lagu samaynaya. Waa la magaranaysaa, waxa la leeyahay guul baanu gaadhnay, laba qof baa lasoo sawiraya. War imise qof baa lagaa qabta adiga? War imise kaara ayaa la qabtay? Waxaas xaqiiqdan ka hadli doona. Fadlan barnaamijka like garee, siina share garee. Halkan xaqiiqda ugu imanaysa, halkan niikniika iyo beenbeen iyo qaranqaran iyo waxaa ugu iman maysa. Muuse dalkii waa baabiyey, totally waa baabiyey, waana fashiliyey dalkii. Laba arrin buu isku haya daray, ceeb iyo cayr buu isku haya daray. Way dowladda Maraykanka haddaba droniska soo kicisay saaka, oo iminka ilaa hadda ay dul haahaabayso diyaaradaha droniska ayaa dul heebaabanaya, iyagoo peacekeeping ku jira oo raba inay nabadda sugaan. Dowladda Maraykanku waxay si cad u sheegtay in meeshan laga baxo. Muuse sababtu dagaalka usoo qaadaya meel maba tallaba, meel lagu yidhi ka bax oo dowladdii magaranaysaay governorka caalamka u ahayd, dowladdii magaranaysa caalamka ay tiri ka bax meesha. Waxaad dagaal meesha ugu soo qaado ood magaranaysa isu soo maqiiqadaa meesha maba yaalaanba. Ciidamada Maraykanku way satellite ku sawirteen, waanay dareemeen cidda dagaalka saaka soo qaaday. Haddaba dagaalka ayaa soo qaaday, imise juhuha ahaa? Waxaa beenta aniga Soomaalida igu iman maysid, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo inta meelood ee magaranaysa laga kiciyey ama magaranaysa lagu kala adkaaday, madaafiicda iyo hoobiyaasha hooyooyinka ku dhacay ee Ilaahay hu naxariisteen leena kuwaas dhammaantood. Hoobiye fulaynimo loo rido iyo hub fulaynimo loo soo rido wax Somaliland ay kusii jiraysa maaha. Muusena haddaan dalka maanta laga qaban, meel dheer ba wallahi laga doonaya. Anigu si saxan idla hadlaya, si caadifada idla hadli maayo. Way dagaalkan haddaba si saxa u sheegi doonaa. Intaa fadlan barnaamijka like-na gare, siina share gare, hay daawanin. Waa mahadsantiin. Way aan ku bilaabo. Horta shacabow, waa Ramadaan kariim baad leeyahay meel walba joogtaanba. Ma jeceli arrimaha dagaalka iyo dad isku dhintay inaan baahiyo, laakiin sababta waxay igu kalifaysaa inaan dadka waxa runtaa u sheego, maadaama dadka misleading lagu samaynayo. Qof walba intuu meel soo fadhiisto odhanayo hebel baa la qabtay, heblaayaa la qabtay, sawir waxa lala ordayo. War ciidanka Somaliland wax discipline lama tiidin. Anaa runta idiin sheegay, discipline ma lihidin. Warya, nimankaa jabhadda ah ee SSC ayaa idin dhaanta salaadiintoodu, garaadadoodu. Waxaan halkan uga hambalyeynaya inuu Garaad Jaamac yidhi maxbuusna yaan la sawirin, qof meydana yaan la sawirin, mid dhintayna oo si xun u dhintayna yaan la sawirin. Waxaa miidiyaha sawirka saa weli daba socday, meel walba soo dhigaya ee dadka sawiraya, meytada sawiraya, horta waa idinka. Wax bilaa dhaqanaatiin kuwiina askartaa weliba sheegaya ee Muuse Biixi ee dabdarrada Muuse Biixi uu ku tababaray wey waxaas in la sawiro, askartu TikTok gasho.
Media ayuu noqday. Gebiga qarankuba wuxuu ka shaqeeyaa Facebook ka shaqeeyaa iyo media ka shaqeeyaa. Meel kale oo wax ka gaadhaa ma jiro. Guulu kale uu soo iminka berigii hore vice versa bay runtaan jirtay, laakiin iminka intan dambe waxaa lagu soo daayey ciyaal iyo dad baasaa Facebooka lagu soo daayey, la leeyahay sawirun soo dhigdhiga, hebel baa la qabtay, heblaayadii buu la sawirnaa, haa waa hebel loof, heblaayo beri sawir la galay. War meesha qaran baad ugu hayd, qaran baad sheeganaysaa. Somaliland 30 sano jirtaa. Qof baan qabanay iyo halkan baan islaam baan hoobiye ku dhufanay, islaam baan hoobiye ku dhufanay, meega kaa wadaysa aniga marka? Ila qaran baa lagu dhibay 30 sane, 30 sano jirtay qaranku. Waxan wax weyn baa loo arkaya. Dadkan la waalaya ayaan ugu diidanay. War qaranku 30 sanuu jiraye, ma heblaayo dacar baa la qabtay iyo meel baa hoobiye lagu tuuray iyo meel baa gubanaysa, ma waxaasaa markaa meesha loo sameeyey? Qaranku ma waxaasaa ka rabteen in Cambaasho lasoo koraysto la dhahdo gal? Ta kale idinku meel ma gashaan miya? Ina Cambaasho inaa iska horreysaan maaha. Way dagaalka saaka daba ka qayb qaatay, imise aag baanu ka furmay. Qodobkaasaan dul istaagay, waan xanaaqsanay, raallahaada haddaan xoogay magaranaysaa hadalka kululeeyo, iga raallahaada. Ramadaan kariim. Barnaamijkana fadlan sii shargareeya. Way ciidamada Somaliland waxaan saa u leeyahan, u canaananayaa oon disciplineka ugu sheegayaa: war qof meydana ha soo sawirin, qof maxbuusa ha soo sawirin. Nimankaa garaadada ah waxaan ku ammaanayaa, ninka ragga ah libintiisa waa la sheegaa. Nimankaa garaadada waxay ku ammaanan yihiin, waxay yidhahaan dadkooda qof dhintay yaan la sawirin, qof meyda oo Ilaahay u naxariisto dhintay oo ciilqabaad noqonaysa. Ciilqabanimadan looma baahna, waa ciilqabannimo qof dhintay inaad sawirto. Inan yaroo dhimato madaxa ku dhintay baad shalayto dhan wareejinaysid. Horta inaad bilaa dhaqantiino, xataa diinta Islaamka la odhanayo dadka diinta Islaamka ay haystaan mise kaajoliga haystaan bay noqonaysa. Waxaasoo kale ceeb weyn. Inan yaroo dhimato madfac ku dhacdayba ayaa lagu yiirsanaya, madfac baa ku dhacay, ha waa danaheeda iyadaa, maxay kusoo noqotay Laascaanood? Horta dadka ciilqabnimada ah, xaraga dagaalanka raggaas uu sheegayaan, wallaahi nimankaa Daraawiishtu way ablagareeyeen, waanay buuxiyeen xaraga dagaalankii ay dagaalka ku bilaabeen ay ilaa hadda ku wadaan. Wax meelaha meyd soo dhigdhigaya iyo wax magaranaysaa gabadh la qabtay iyo wiil soo madgar wax qabada. Horta idinku waxaa u taqaanaan waxbaa la qabtun baa la dhahdaa. Adigu dadkaad qabataa, dhowr qof baad qabataa, Ilaahay gacantaada soo geliyaa, intaasoo gawaadhi iyo intaasoo tiknikana waa lagaa qabsadaa, tiknika intaasoo tiknika baa laga qabsadaa, kaarayaal baa lagaa qabsadaa, beebeeyaa lasoo sawiraa. Waxaa miyaa laydin sheegaa mise idaacadda TV-ga qarankaa dhegeysataan? TV-ga qaranka been la weyn wax ka jiraa ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi been buu sheegay kaasu. Beri hore magarasa block gareey anigu TV-ga qaranka, waayo odaygan magaranaysaa ina Bootaan la leeyahay ee beenta nagula soo kala lahayaan diiday. War anigu labada dhinac waan waraystay. Waa ninka odhanaya saaka ciidankaa lasoo weeraray, ciidanka fadhiisinkiisa wuxuu ku bilaabaa ciidanka Somaliland oo fadhiisinkooda jooga ayaa saaka subaxii waa berigii hore lasoo weeraray, kadibna ciidanka qaranku dhirbaaxa adag bay ku dhufteen, waana iska difaaceen, waana jebiyeen ciidankii cadowga ahaa huwantahaa. Wax gaadhiya ma sheego, wax qabsashaa ma sheego. Markuu waxba kala waayo, digsi baa lasoo sawiraa, digsi weyn waxaa lasoo sawiraa qof beri hore la qabtay oo dagaal hore ama lagu qabtay, Tukaraq wixii ka dhacay ayaa lasoo sawiraa. Waxaa lasoo sawiraa hal qof baa lasoo qabanaya, halkiiba qof baa la buunbuuninaya. Shaydaanka waxaa la dhahdaa uu iska koraayo samada markuu waxiiga soo dhegaysanayo, hal runuu soo sheegaa, halka run 100 beenood buu ku daraa. Idinku waxaad tihiin shaydaankii halka run 100-ka beenood ku darayay. Hal nin baa qabanaysaa, imise gaadhi baa lagaa qabsaday? War imi halkeed joogtaa imika? Halkeed joogtaa? Halkee lagaa riixay? Aagga lagaa qabsaday? Faysal Cabdi Bootaan baad iisoo qoraysaa. Faysal Cabdi Bootaan ninka la leeyahy waa ninka ciidanka jabiyey. Ciidanna waxba kama yaqaano, istiraatiijiyadna ma naqaan, waa reermiyi weeyaan kaas. Soo maad garan? War waxaa laga soo kiciyey ninka, waxaa laga soo Tukaraq baa laga soo kiciyey ciidanka. Imise, how many, ii sheega. Ninka la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan imise meelood laga soo kiciyey ciidanka qaranka? Tukaraq meel laga soo kicin? Tukaraq xeelad dagaal baan uga baxay, waa nigii soo ogaaday. Xeelad dagaalna loogama bixin, waa laga soo kiciyey. Waay Gambadha lagaa soo kiciyey. Maxaad markaa ii sheegaysaa aniga? Gambadha waa lagaa soo kiciyey, Tukaraq waa lagaa soo kiciyey, Maraaga ayaad in yar ka joogtay, tiina waa laga kiciyey saak. Maxaad ii sheegaysaa marka aniga? War dadkan beenta loo sheegayay maalin walba loo soo fadhiisanaya la leeyahay waxaa dhul baa laga haystaa, dhulkii baa laga qabsanayaaba, waa lagu barakicinaya, displacement baa lagu samaynaya. Aduna qof baa la qabtay, saddex qof baan haynaa. Ma dad baa laguu diray? Ma dad baa laguu diray? Qof wuxuu doono haado, qofka maxbuuska waa la qabtaa, ninka ragga waa la qabtaa, ila dagaal buu ku jiraa. Meeshan saambuuse iyo masaajid laguma jiro, xaramkii laguma jiro, waa las qabanaya, waa las dilaya, waa las tooganaya. Taas anigu wax weyn, it's not big issue, wax weyn maaha. Wax la bombooniyo, exaggeration lagu sameeyo, la dhahdo saasaa hebel baa la qabtay, waxaas wax weyn ma noqonayso. War imise base baa ciidanka qaranka laga soo kiciyey? Soo maad garan? Way kala dareen. Nuux Baasto, Nuux Baasto intaa uu joogay saraakiil baa la laynaya. Waxa weeye meeshii deegaanadii baa laga soo kicinaya.